Maanta ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneed ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana bannaanka yimid in mas'uuliyiinta matala dadka Soomaaliyeed inaanay u qalmin inay ummaddan ay u adeegaan. Sida aad muuqaalkan ka arki karta, ra'iisul wasaaruhu waxa uu maanta booqday Xamse Cabdi Barre garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana u tegey dhammaan mashiinadii qaadayay boorsooyinka dadka soo dega ee garoonka yimaada, haddii ay halhayeen kuwa internationalka ah iyo kuwa localka ah oo gebi ahaan badansan, islamarkaana aan shaqaynaynin, dadkana ay ku qaadanayso wax ka badan 2 saacadood inay boorsooyinkooda ay ka soo baxaan halkaasi. Kuwa qaar waaba kuwa duugoobay oo xitaa garoonka Aadan Cadde intaan dayactirka lagu samaynin shaqaynayo. Sidaasi darteed garoonkan horta waxaa mas'uul ka ah qalabka hallaaba, kuwa lagu soo kordhinayo iyo wax kasta oo garoonka Aadan Cadde ku saabsan shirkadda Favori ee Turkidu ay leedahay. Laakiin waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan oo ay kula xisaabtamaan qalabka eesiyada garoonka iyo dhammaan wax kasta, haddii ay halayan xitaa suuliyada. War ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in qof islaama oo Soomaaliya aanu u qalmin in suuliyada garoonka Aadan Cadde uu isticmaalo. Marka laga hadlayo nadaafad darrada iyo wasakhda iyo baaba'a ka muuqda, wuxuu si toosa ugu sheegay in aanay marnaba u qalmin inay matelaan dadka Soomaaliyeed, u adeegaan, iyaga oo jooga wejigii ummadda Soomaaliyeed laga soo gelaya oo ah garoonka Aadan Cadde. Mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale kuwa garoonka Aadan Cadde ayuu ra'iisul wasaaruhu si toosa ugu sheegay inaanayba jirin sabab ay xeelka kusii haayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay hortaagnaadaan, iyada oo fadeexadda iyo ceebtani ay ka taagan tahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.